Dadka sigaarka cabba, dadka sigaariya cabka ah iyo dadka maydhaya way iskaraahiyeysteen. Mar allaaliya marka ay sidaa naftu uga baxdo ee qofka sigaariya cabkii uu dhinto, wuu gibil madoobaadaa, wuu madoobaadaa, waxaa wejigiisa fuulaya jidhkiisa oo dhan horta madow. Thaani shay, siday u badan yihiin marka la maydhayo intaa xabadka iyo laabta way bislaataayoo gacanta aad saa u marinaysa haraggaa ku soo raacaya. Mar allaal markaad meydka ninka sigaarka cabbaya maydhaas tiraahdo, shafku wuu bislaadaa, ma adkaysan karo daqiiqado, markiiba haragga iyo laftu way kala yaacaysaa. Masalada saddexaadna waxa weeye wax maalay ah oo madow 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 oo qadhmuunka aad yaabto ayaa afkiiyo sanka ka soo boodaya oo aad bad moodayso. Daamurka laamidaa lagu shubo ayuu la nooc yahay midabka qadhmuunkana. Xataa haddaad xidhato, maxaanku idhahdaa, waxaan sanka laga xidho ma hayn karaysa inaad waajibkaa ilaahun guda istilaa mooyaane. Qadhmuunka qofkaa ka soo baxaya Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Ifkana wuu ku uraa qofka sigaari cabkii, isagaa iswariya. Qofka sigaari cabkihii marka uu shaar ama dharkuu xidhan yahay ee uu ku dhidido, marka uu iska bixiyo katabaanka geliyo, hal maalin keliya markuu ka maqan yahay oo shaarkii dib u soo qaada, isagaan ursan karayn, iska dhaaf dadka kale. Qadhmuunka shaarkiisaas ma ursan karo, kumana noqon karo, ma xidhan karo. Markaa uu sigaarka soo cabee safka salaada uu kula soo galana, karaartaasaa lagugu dhufanaya, ma uga baxdaa safka ayaad is odhanaysaa qadhmuunkiisa darteed. Haddana aafadaa isagoo leh fi dunya waalaakhira baa looga maaro la'yahay, baa looga maaro la'yahay. War iska daaye, war if iyo aakhiraba waa idin dhibayaa, war sanbabka waana madoobeeyaa, maalay buu ka dhigaa, war dadka idin maydhaya idinka dambeeya waa dhibaysaan, ifkana waa ku silicdeen oo qarmuunkiina cid idinla noolaan karmaysa. Ilahay intaa ka baqataan, war bahalkan iska daaye. Maanta gaaladu markay sigaarka soo sameeyaan dusha waxay kaga qoraan bahalkaasi waa sun, waa dilaa aayar aayarku dilaya, looma qariyo. Caalamka iminka haddaad eeroboodada tagtaan, edeg yar baa loo sameeyaa dadka sigaariya cabka ah. Edegaasay isugu wada yimaadaan rag iyo dumar, meel kale oo aeroboodkaas kuma cabbi karaan. Xataa diyaaradaha markaad raacdaan waxaa la maanacaya musqusha xataa kuma cabbi kartid baa ku qoran. Marka ogeysiisada diyaaradda ay ku odhanayaan, haddaad musqusha kula dhuumato sigaarka, waxaa yaalla mid xasaasiyahoo sigaarka dareemaya uu kugu qayliyi doonaaye, sigaarka ha ku cabbin. Waxaa mamnuuca meelaha bulshadu isugu timaadiyo basaska iyo in lagu cabo caalamka waa laga mamnuucay. Way og yihiin dhibtiisa, waa hadimo, waanu dilaa dadka. Intaanay kow kaa odhan haddaad ka tooba keentana in unbaad yacni naruuro leedahay, laakiin adigoo weli sidii u sii cabbaya hadday kugu timaaddo, sababta aad u dhimatayna uu noqdo kansar uu keenay sigaarku, ama cunaha ha kaaga dhaco, ama sambabada ha kaaga dhaco, ama beerka ha kaaga dhacee, sababtiisuna ay tahay sigaarkaad cabbaysay, fa anta qaatilu nafsik, ama ku qanc ama ha ku qancin, adigaa naftaada dilay. Wa qaatilu nafsihi laa yadkhulu aljanna. Ninka naftiisa sababana cudurku ama suntu midna waa si aayar aayar bay dadka u soo gaabisaa u dishaa, midna waa sumasaaca laydhaa, markiiba way ka kawsiisaa. Sigaarku waa waxyaalaha si aayar aayar dadka u dila. Inta aad ifka joogto haddaad isdabaqabataysood ka tooba keentana inuu Ilaahay kaa tooba aqbala la arkee. Haddii laakiin adigoo shaariba sajaar aad ku dhimato sababtiisa, fa anta qaatilu nafsik, adigaa naftaada halaagay. Qaatilu nafsina xadiid saxiixa nebigu wuxuu yidhi jannada ma galo, wixii uu isku sababay baana lagu ciqaabaa marka naarta la geeyo, kaasubaa ciqaab looga dhiga.